Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo warar hoose ay sheegayaan inuu ka hor yimid fariin uga timid Villa Soomaaliya oo ku saabsaneed inuu si deg dega u soo gaaro magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Haddaba Guudlaawe ayaa la sheegay inuu doonayo sarifasho siyaasadeed inuu ka sameeyo Hirshabeelle sida Qoorqoor, bilowgana uu dagaal la gala Villa Soomaaliya, kadibna wadahadal uu la galo ku saabsan shuruudihiisa in la fuliyo ka hor inta uusan wareejin jagada madaxtooyada. Muuqaalkan ayaa kusoo koobaya diidmadiisa iyo qodobada loo nisbaynayo. Dhanka kale, loolanka Hirshabeelle ayaa si toosa uga socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Siyaasiyiin ka soo jeeda labada gobol ayaana kala riixaya labada kursi, hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka, iyadoo ajandaha lagu sheegay xulashada JSP ee Villa Soomaaliya inay ku xiranta. Koonfur Galbeed waxaa ka bilowday xiisado xooggan. Warar hoose ayaa sheegaya wafdi uu hogaaminayo taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan inuu ka dega magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ku sugan yihiin saraakiil maamulkii Lafta Gareen ah iyo siyaasiyiin kale. Qorshahuna uu yahay goobta laga taakulaynayo dagaalka Baydhabo inay aaggaasi noqoto. Afhayeenkii Cabdicasiisna warbaahinta ayuu la hadlay, wuxuuna sheegay in dadka reer Koonfur Galbeed duulaan lagu qaaday, dadka reer Galmudugna la abaalmariyey, maadaama Qoorqoor iyo Lafta Gareen muddaxileedkooda dhammaaday kuraasa joogeen. Midna xabad ayaa dabada laga gelayo ku sheegay, midna walaalow ayaa loola tegay, taasoo muujinaysa inuu fasirayo wixii ka dhaca Baydhabo iyo waxa ka socda Dhuusamareeb. Qodobadaasi ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan. Waa 29-ka bisha Juun 2026. Soo dhawaada khiyaaray.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aan ku bilowna warkeenna. Hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayay warar hoose sheegayaan inuu ka hor yimid qorshe ay dowladda dhexe Soomaaliya ku doonaysay inuu ku soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, siday xaqiijiyeen wararka warbixinada hoose oo ay helaysa warbaahinteen. Guudlaawe ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya uga yeertay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana xoogeysay sidaan warbixinta ku hayno khilaaf hoose, iyadoo maalmihii u dambe ay socdeen wada tashiyo iyo kulamo siyaasadeed oo la xiriira hoggaanka mustaqbalka maamulka Hirshabeelle, jihada xisbiga Cadaaladda Wadajira JSP, ka hor doorashooyinka soo socda in la isku raaco laba musharax, hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen ah. Ilo siyaasadeed oo xog ogaal ah wadahadallada socda ayay waxay sheegayaan inay soo baxeen kala aragti duwanaanshiyo u dhexeeya qaar ka mid hoggaanka sare dowladda dhexe Soomaaliya iyo Cali Guudlaawe ee ku saabsan arrimaha istaraatiijiga ah ee xisbiga, cidda matalaysa waa cidda matalaysa JSP. Siday sheegeen ilo ku dhow wada tashiyada, doodaha miiska saaran ayaa si weyn diiradda loogu saaray qaabka markaasi loo dhisayo xisbiga Hirshabeelle, ninka waa musharaxa Hirshabeelle la geynayo, iyadoo rag kala duwan orod iyo loolan ay ugu jiraan kursigaas helitaankiisa. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in miiska wadahadallada lasoo dhigay suurtagalnimada in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle uu ka soo jeedo markaasi iminka gobolka Hiiraan, meesha laga saaro isaga iyo Cali Guudlaawab. Arrintaasi ayaa lagu sheegay qayb inay ka tahay dadaallo lagu doonayo isku dheelitirka siyaasadda iyo matalaadda labada gobol. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay haddii uu lumiyo beesha Harti Abgaal oo kursiga hadda ku fadhisa.
In culayska uu ku laba jibaarmi karo. Dhanka kale, waxaa la sheegay haddii uu lumiyo ee beesha gobolka Hiiraan degan ee abtiyaashiisa inuu sidoo kale culaysku laba jibaarmayo, waana laba caqabad aba laba daran mid dooro ah. Cali Guudlaawe ayaa doonaya damaanad qaad siyaasadeed oo ku saabsan doorkiisa mustaqbalka siyaasadda, maadaama uu yahay nin dhallinyaro ah, haddii ay dhacday isbeddel ku yimaada hoggaanka maamulkan, iyadoo sidoo kale xogtu ay sheegayso in markaan uu doonayo bilowga hore inuu qaado dagaal siyaasadeed, waana jidkii uu maray Qoorqoor oo bilowgii ku dhawaaqay inuu ka soo horjeedo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Wadahadal dheer oo qaatay 4 maalmood oo xiriir ahna ugu dambeyn uu ku qancay shuruudihii loo soo bandhigay ee ku saabsanaa kursigan waxaa looga bedelanaya. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay dhaqaale ay ku bixisay Galmudug iyo Koonfur Galbeed inaysan doonin inay ku bixisay Hirshabeelle. Cali Guudlaawe ayaa la sheegay in looga yeero magaalada Muqdisho, qorshuhuna uu ahaa inuusan ka bixin Muqdisho, intuu ku sugan yahana la gudagalo arrimaha doorashada Hirshabeelle, iyadoo si kumeel gaara loogu wareejinayo xilkaas, sida la sheegay shaksi Villa Soomaaliya ay doonayso inuu sii hogaamiyo. Arrimahaasi ayaa kuwa culayskooda dib aanse ka faahfaahin doona wixii ka soo kordha. Dhanka kale, musharaxiinta kuraasta doonaya qaarkood ayaa olole xoogan ka wada magaalooyin kala duwan sida Muqdisho, Nairobi iyo magaalooyin kaloo lagu karkarinayo siyaasadda Soomaaliya, iyadoo ay soo baxayaan warar kala duwan oo sheegaya in magaalooyinkaasi ay markaasi kulamo siyaasadeed ka socdaan oo diiradda lagu saarayo rajada shaksi walba gulufkiisa hanashada inuu kursigaasi helo, iyadoo xubnaha u dhow ururka JSP aba ku jiraba ee xukuumadda iyo baarlamaankaba ku jira kuraastaas ay ku loolamayaan. Dhanka kalena xubno ka soo horjeeda ayaa kursigaasi doonaya oo qaarkood diba jooga. Qodobkaasna wixii ka soo baxay isagana dibaan ka faahfaahi doonaa. Baydhabo ayaan eegaynaa. Koonfur Galbeed xiisadeedu waa mid weli taagan marka la eego, waxaana soo baxaya in marka la qiimeeyo tallaabooyinkii la qaaday aysan xal u noqon arrimaha Koonfur Galbeed, waa marka loo eego dhammaan doorkii iyo sidoo kale wadahadaladii Aadan Madoobe uu doonay in lala galo xubnaha Lafta Garana ka soo horjeeda. Warar cusub ahna waxay sheegayaan taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan, qaar ka mid a guddoomiyaashii degmooyinka ku safkaa Lafta Gareen inay ku sugan yihiin degmada Doolow, halkaas oo la sheegay inay ka abaabulayaan ciidamo doonaya inay ku xoojiyaan furumaha Baydhaba ciidanka jooga. Wararka ayaa tilmaamaya in deegaanka lagu magacaabo Yurkud uu ku sugan yahay sidoo kale wasiirkii hore amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir oo wehliyo nin lagu magacaabo Amiin Madaruur iyo Maadey iyo Ugaas Xasan, kuwaasoo la sheegay in ciidamadaasi halkaasi ay ku sugayaan. Xogtu waxay sheegaysaa in gudaha magaalada ay markaasi ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, taasoo suurtagal ka dhigaysa filashada laga qabo isbedelada dhacaya, tallaabooyinka miiska saaran iyo sidoo kale dhammaan natiijooyinka la filo karo inuu yahay mid dagaal hor leh lagula geli karo Baydhabo. Afhayeenkii hore ee Lafta Gareen Xasan Cabdi Maxamed oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Yurkud ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshahooda markaasi joogitaan, isagoo sidoo kale isbarbardhig ku sameeyey ee dagaalkii lagula galay Lafta Gareen iyo sidoo kale doonisii ku saabsaneed Qoorqoor in meesha laga saaro. Muuqaalkiisa aynu eegno.
Kuwa aaminsan kuwa duurka jiraayey duurka kuma noolaan karaan, waa ku noolaanaynaa, waana joogaynaa. Magaalooyinkana innagaa iskale, waa imaan doonnaa, waana furan doonnaa. Ilaahay nasrigiina waa qariib, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idhahda shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya aan u sheego meel walba ay dunida ka joogaan, kuwa beenta iyo brobagandada saxaafadda la fadhiya ee sheegaya dowladda Koonfur Galbeed inay wada hadal kula jirto, sida ay ayaguba sheegeen, garab kaloon annagu ogeyn, inaanay waxba ka jirin. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u taagan tahay har iyo habeenba difaaca dadkeeda, dalkeeda iyo deegaanadeeda, soo celinta amniga Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo, horumarinta arrimihii horey u socday. Waxaan mar kale caddaynaynaa in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya aanay cidna heshiis kula gelin inay wada hadlaan.
inay wada hadlaan, wada hadalka lagu sheegay dib u heshiisiin inuu yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad shacbigeenna waxaynu leenahay, ha ku kadsoomina kuwa beenta sheegaya, barbagandada ku fidinaya baraha bulshada. Ku kalsoonaada dowladdiinna, ku kalsoonaada ciidankiinna, Ilaahay idinkiina waana guulaysan doontaan. Waxaan ammaan iyo bogaadin uga jeedinaynaa ciidamada Koonfur Galbeed Daraawiishta sida ay u ilaaliyeen sharafka shacbigooda, amnigooda iyo kala dambayntooda intaba. Waxaan mar kale ku celinaynaa ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidan waxaad ciidan u tihiin shacabkiinna, waxaad wiilashooda tihiin shacbigiinna, waxaad ka soo dhexbaxdeen deegaanadiinna, waxaad amnigooda ilaalinayseen shacbigiinna. Inaad foojignaataan oo aad shacbigaas haba yaraatee wax dhibaataa loo geysanin, cid aanan qori idin haysanin oon cadow idinku ahayn oo aan dhibaato idin geysanaynin inaanay dhibaatan u geysanin, shacbigana aad weji furfuran kula dhaqantaan haddii Alla idmo. Walaalaha reer Koonfur Galbeed meel walboy joogaan waxaynu leenahay, sidaan horeba u sheegnay, dalkeenna iyo deegaanadeenna waxaa ku soo duulay kuwa aan oggolayn dowladnimadeenna, kuwa aan oggoleen inaan inagu isxukunno, kuwa aan oggoleen inaan horumarro, kuwa markay dowladnimadeennu hana qaadaba 5 sano iyo 10 sano gooray gaartaba u arkaaya dadkan inaanay mudnayn inay dowladnimo samaystaan. Ha yeeshee waxaan ogsoonnahay dhib kastoo loo geysanaya reer Koonfur Galbeed waxaa qayb ka ah kuwa reer Koonfur Galbeed ah oo muraayadda ay wax ku arkaayaan ay tahay mid fogaan arag aanay ahayn oo meel dhow ay wax ka arkayso. Waxaan duurkan ugu jirnoon u dagaalamayno waxa weeye inaan soo ceshanno sharafkeennii, inaan soo ceshanno maamulkeennii, inaan nahay ummad jirto ee ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ee waddankan federaalka ah ku nool. Walaalayaal, kuwa beenta idiin sheegaayo oo idinle reer hebel baa wax loo diidan yahay, oo idinle reer hebel baa duulaan lagu yahay, cid duulaan lagu yahay reer hebela ma jirto. Mabaadi'da reer Koonfur Galbeedna kuma dhisna inay qabaa'iladu qoryaha isu qaataan. Ha dhegaysanina beentooda. Waxa is haystaa waa aan ismaamullo. Dalkeenna xaq baynu u leenahay inaan inagu isxukunno, innagu aan ismaamullo. Iyo isma xukumi kartaan, ummad ma noqon kartaan, danihiinna gaarka kama shaqaysan kartaan, horumarkiinna kama shaqaysan kartaan ilaa annaga casharkaan annagu rabna aan idin meerino, idinkuna aad taa oggolaataan. Macnaheeduna wuxuu yahay qayb iyo xukun in la kala qaybiyo dadka reer Koonfur Galbeed, danaha guracan ee la rabana laga dhex samaysto. Yaana lagu kadsoomin walaalayaal. Shacbigeena sharafta lahow, meel walboo joogtaanba, dal iyo dibadba, yaan laydin khaldina, been iyo barbaganda yaan la idiin sheegin. Foojignaada. Waxaa la diidan yahay waa qarannimadiinna, waxaa la diidan yahay waa midnimadiinna, waxaa la diidan yahay waa awooddiinna dhaqaale ee soo kobcaysa. Waxaa la rabaa inaad kadib martaan dowlad goboleedyada kale oo dalka ka jira. Mar kalean ku celinaynaa, duulaanka Koonfur Galbeed lagu soo qaaday laguma qaadin deegaanada kale, laguma qaadin Jubbaland. Mar baa la isku dayay, ha yeeshee Jubbaland waa lagu hungoobay. Laguma qaadin Galmudug, wada hadal ayaa loo tegay Galmudug. Sababta keenaysa in Koonfur Galbeed lagu soo duulo, dowladnimadeedii la burburiyo, Galmudugna wada hadal iyo dib u heshiisiin loogu tagaa, waxay tilmaamaysaa kuwaas waa aan ka baqaynaa, laakiin idinku tabar ma lihidine, sidaan rabnaan idinka samaysanaynaa. Waa inaad ogaataan halka ay sartu ka qurantay. Walaalayaal, waa aan annagaa ismaamunaynayna daaya, annagaa isku filanayna daaya, iyo idin dayn maynay shalaba innagaa idin lahayn, maantana waa idin lahaanaynaa. Waxaanan annagu ogeyn ma samaysan kartaan, dowladna ma ahaan kartaan. Ilaahay idinkii Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed taa waa ay diiday, innaguna waa diidnay, idinkuna diida goor kastoo ay ahaataba. Halgankeennan barakaysan ma istaagaayo, waana guulaysanaynaa. Wakhtigu waa dheeraan karaa, waana gaabnaan karaa, intaba diyaar baan u nahay, goor kasto iyo goob kastaba ha nagu qaadatee. Walaalayaal, meel walbood joogtaan, mar kaleaan idin salaamaynaa. Ilaahay idinkii waa guulaysanaynaa, ha niyad jabina.
Waxa guulaysanaya waa xaqa, waxa guuldarraysanayana waa baatilka. Meel walbood joogtaan, Daraawiishta Koonfur Galbeed waa ka xunnahay. Waxaan ogsoonnahay qaybo ka mida hubkoodii in laga dhigtay oo maanta ay sacboole yihiin. Ujeeddada laga lahaa ee loola diriraayo markeedii horeba waxay ahayd Koonfur Galbeed ciidamo Daraawiish oo amnigooda iyo horumarkooda ka shaqaynaya oo tiro badan baa u soo baxay, ha la burburiyo. Ilaahay idinkii annaguna waa fahnay, ciidankeennu waa badbaaday. Inta yaroo magaaladaas ku hartayna waxaan leenahay, tusaalaha idinkugu filnaato wiilashii qoryaha laga dhigtay, qabiil ahaanna loo beegsaday, shaksi ahaanna loo beegsaday, maanta male u dhaqaaqaan aanay haysanin. Kuwa yaroo weli naawilaya, beenta loo sheegaya, saraakiisha jeebabka intay lacagta ka buuxsadaan beenta idiin sheegayow, war kuwaas waxba idinma hayaan, naftiinnana halis bay ku yihiin, qoryahana waa idinka furanayaan. Marka dambena jeelashii la idin diyaariyey ee Baydhaba idin qaadi weysa, Xamar baa laidin geynayaaye. Inta ay goori goor tahay, duurkan idinkaa iskale, magaalooyinkana idinkaa leh, ku soo biira ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kama zuulayna aragtideenna, kama zuulayna fikirkeenna. Duurkanaynu leenahay, magaalooyinkaan leenahay, aabbayaasheennaan ka soo gaarray, iyagaa inooga tegey, dhaxal baynu u leenahay, berrina ayadaasaa nalagu aasayaa. Kuwa aaminsan, kuwa duurka jiraayey duurka kuma noolaan karaan, waa ku noolaanaynaa, waana joogaynaa, magaalooyinkana innagaa iskale, waa imaan doonnaa, waana furan doonnaa. Ilaahay nasrigiina waa qariib, insha Allahu tacaala. Meel walbood joogtaan waxaan leenahay guulaysta. Koonfur Galbeed ha guulaysto, shacbigeeda ha guulaysato. Ciidamadeennuna waxay u taagan yihiin ilaalinta amniga iyo kala dambaynta Koonfur Galbeed, gaar ahaanna magaalada Baydhabo. Baydhabana gacanta ciidanka Koonfur Galbeed Ilaahay idinkii ayay ku soo laaban doontaa goor kastaba ha ahaatee. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waa hagaag. Muuqaalkaasi waa afhayeenkii Lafta Gareen Xasan Cabdi Maxamed oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Yurkud oo haatan ay ku sugan yihiin. Waa hagaag. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada.